Isku soo dhadhawaada, war maniisiya. Kuwa meeshan oo Ilaahay xaalkooda ogya, Ilaahay baris ugu jirna unbaa jaafunimo igu caayeen. Anima kasi gaasa isticmaalaa. Burjikii dhuxul ma ii yaalaan, waan joogsadoon fakadee jiiraankan dambaska soo tuugsaday. Intaan dambaska burjikada gacanta ugu soo qafahay, kuwii Ilaahay bariska ugu jirna eelayaashii wax ku karinaya arkeen. Ani eelayaasha waxaa ku karkariyaa ukuntii, waxaana ku kariyaa waxaasa ku dhegdhegaa. Markan jaafu maahan dheh doqoma. Labada weelo wax ku cun intaan dhaqahay. Ani markaa yaray laba waxaan kusoo koray. Intaan fakada qoryo dhig soo gata, jaabo jaabo soo guro, qoryo bug ka siiyo, aan eelaha dabka saari jiraa, cunto ku karin jiray. Eelaha sidii qoryo loo karinaa wuu madoowaani ma aho, gudaha le laga rugiya. Maalin kasta saasaa wax lagu karsani. Reebaadiya hataa saasay ku noolyihiin. Eelaha gudaha le laga dhaqaa, korkiisa maxaa kaa gala? Mala leefi rabta adig. Mida kale, gabar gishaante markaa noqdo, high schoolka aan bilaabay, gabdho ciidana nala qori jiray, ayakaa eelayaasha rugi jiray oo shaqada cidda qaban jireen. Ani marka eela dhaqow intaan ka baran. Calaaya taxaal, almuhim wax oo ogta inay fiican yihiin hadday dadka kuu sheegaan ka qaadaa ka dhacday. Dambaskii oo soo tuugsada la fakay, eelaha shug kusii, stiil waayo, shuluq kusii, oomo ku shubay. Haddan si fiican u rugi rabaa, gacmaha iska muruubin rabaa, kor iyo hoosa ka rugi rabaa. War cajaa'ib badanaa. Horta ininka wax manii weydiiya, ani arday nursing oo December sanadkan qalinjibin rabta intaa ma ogtihiin? Horta warkaas si fiicana niga daba gaarsiiya, hanii galo KMTC graduation sanadkan December oo Nairobi Kasarani Stadium lagu dhigaayo. Nin kasta hadiyaha ii keeno meesha, farxad ah u suuxa, biyaha lagu belbelo. Taariikhdii iyo maalintay noqon doonto mana lasoo sheegin, laakiin markii lasoo sheegay waa niga daba gaarsiina iyadana. Yaa ka tali intaan warnigu qufaay, waa is iloow, eelihiisaa u rugaaya, faraha kama ruube. Bal islaama oo aan ka raaciyay farahayda de waa ima ruubeen wallaahi. Intaas ka badan intaan rugis maxog iskaga goynaynin. Hadduu caddaan waayo shoorkiis oo balday sidii lagu soo gadaan ka dhiga wallaahi. Waawe wallaahi eelaha wuu shaangareeye. Wow, imood dhe inaan ku rug waa lagu kaa qasbay, farahan ka murkace. Walle kuwii Ilaahay baris ugu jirna waxay dhaheen ma kasaysiin. Intay Soomaali tahay waan iska ogaay. Eelahay wax ku karini jaaf waay, baq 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 baq. Kobahan xiranayn hataa ma gaarayaan meelaha la fariisanayna u gagsana ayakoo xaar fresh kasoo shiiraya. Ileen anakay diintana reebiyo runta u sheegaynin, haddaan cayni lahayn afkaas uraataa mee kala qaadan. Ani horta meelaha markaan la fadhi il adeegooda, isla weyninkooda markaan arkay, yaab hor leh aan galaaba yaa. Ani hadday wax kasta sheegaan, hataa dabad hadday kala qadqaadaan, saas le u fiirinay. Waxaa dhihi kuwii Ilaahay bariska u jirnay yaa imooda. Intaan eelaha meesha ku rugahay, sheekada waa iga kala fakatay, iga kala buubtay. Maxaan dhihi rabay, ardayda waqti ma hayaan, maray galaas aadaan jaamacadda, maray istaalka aadaan. Cuntadaas haddaan guriga imaanaa lugta ku walaaqna waa lugtayna hore. Eelayaasha la rugayo waxaa shaqadayna maanaka. Eelihii bishii haddaa la rabo hal mar bisaa la dhaqay, maxaa naga galay? Kuwii Ilaahay u baryayna commentiga kusoo dhaheen eelayaasha waa jaafo, inaan kibarwo siiyay rabeen. Anina gacmaha unbaan ka murkaxiyaan ka maruubi ma ogi, kibarwo ma siina, xaaraan. Ilan eelayaasha la ruga oo caddaan laga dhigayo shaqo weyn ma aha. Dambasi stiil waa lagu qaadanaya saa u rugi ayaa walle ma ogeen. Eelayaashay firsay u egyihiin haddan, maasha Allah. Shilin iyo shalo ruuxna ma siinin, gacantaydaa ku rugay, laakiin maxoga kartaw saa u taagnaay. Haddii ay fahmi karaa sidaa u cadeey daboolkiisa inaa saara suuqa geena, haddana waa soo gadaa wallaahi. Ilaahayo kuwii xoogooda inay iska xasdeen adduunka markay joogeen, markay dhintaan aboor ka cuna, Ilaahayow hanaga dhigin. Arhooy muslim mate teleefoonka ha korbaraaqsanaana joogsa. Eelayaasha sidaas kaga soo roga, gacmaha kasoo muruub.